Sideed xildhibaan isin oo kumid ah oo xasaanada la sheegay intii lagu qaaday ee kii muuqatay fursad isin ku qayb galan kartaan doorashada guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed oo dhawaan la filaya intii laga qabado Baydhabo?
Dabcan annaga waxaa diyaar unahay inaan ka qayb galno. Ka qaybgalkeenana wuxuu muhiim u yahay badbaadinta Koonfur Galbeed, waayo doorashadaas haddaa annaga ka qayb galno waxay ka dhigan tahay guddoomiye cadaalad ka shaqayn karo oo madaxtooyada ka madax bannaana imaanaya. Hadday taas dhicin, waxaa dhacayso in baarlamaankaasi ku dhex yaala xarunta madaxtooyada oo madaxweynaha jeebkiisa ku jiro, macnaha baarlamaankii asigaa u afduwan yahay. Fahanti? Waxaan diyaar u nahay inaan dowladda federaalka aan la kaashano, AMISOM la kaashano, si baarlamaankaasi amnigiisa loogu wareejiyo ciidamada AMISOM ee Baydhabo jooga ama ciidamada federaalka ah oo hadda laga madax banaanay siyaasadda, sida booliiska federaalka Baydhabo jooga oo kale, in amniga lagu wareejiyo. Laakiin madaxweynaha sidaan la socono guriga asiga uu degan yahay iyo baarlamaanka uu isku dhegan yihiin, qabiilkiisaan u ilaaliyay. I cannot say, marka ma dhihi karo.
May ka eedayaas intii qabiil sheegin ilaaliyaan?
Okay, waxaan kugu caddaynayaa madaxtooyada oo madaxweynaha degan yahay waxaa loo tababaray ku dhowaad 300 askari oo u badan 98% madaxweynaha isku jifa yihiin ama dadka asiga isku lafta ay yihiin. Dabcan baarlamaankan wuxuu ku dhex yahay madaxtooyada. Qofka doonaya ama xildhibaanka doonaya inuu ka qayb galo doorasho xur iyo xalaala awood uma lahan inuu meeshaas tago. Wuxuu ku qasban yahay wixii madaxtooyada ay soo xariiqday inuu saxiixo. Xitaa waxaa la waayin doonaa qof si madax bannaan murashax u noqdo oo guddoomiye baarlamaan ah oo Baydhabo inuu tago oo kambeyn qabsado oo xildhibaanada oo maxaa la yidhaha la kulmo oo iska gado oo u sheego visionkii missionka uu leeyahay, way adkaan doontaa. Laakiin waxaan u baahannahay ka hor, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, maadaama dowladda federaalka oo hadda timid oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo la rabo in la soo celiyo haykalkii dowladnimada Soomaaliya oo lagu dhaqmo sharcigii iyo dastuurkii dalka u yiilay, in laga bilaabo Koonfur Galbeed guddoomiyaheeda baarlamaanka doorashadiisa si xur iyo xalaal loo qabto. Annagana waxaan diyaar unahay inaan ka qayb galno. Laakiin haddii reer Koonfur Galbeed dhammaan siyaasiyiintoodaan la hadlayaa, odayaashooda dhaqanka, guddoomiyaha baarlamaanka oo heer federaal oo Aadamadow ugu horeeyo iyo agaasimaha madaxtooyada, waxaan fariin ugu dirayaa inay ka shaqeeyaan oo madaxweynaha lagula xisaabtamo inuu ka madax bannaanaado arrimaha doorashada guddoonka.
Xildhibaan Ismaaciil, waliba sheegtay intii uu lahayka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa awood gaarasi reershay. Ada xildhibaan ahayti shaqadan wali qayb ku ee la xisaabtanka golo wasiirada iyo ulhayka, maadaama aada bulsho matalaas, marka isu sharci darradaas suubiyaay oo reershay awoodda siyaay, meen kula xisaabtamo waaytay kula hadlo waay?
Waa su-aal muhiim ah horta in taas la ogaado. Dabcan wax walba horta madax meel ka sareyso la taabto ma jiro. Dowladda federaalka meeshan joogtay oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayay aa wax walba sabab u ah oo awood siiyey in madaxweynaha uu sameeyo inuu xildhibaan oo soo xusho. Dabcan xildhibaanada asaa gacantiis ku qortay oo aniga ka mid ahay, maba kaa qarinayay, oo aniga sida waxaan ka mid ahaa dadkii la soo bilowday xilliga asiga murashax ahaa oo kambeynka uu ku jiray, dadkii la soo shaqeeyaan ka mid ahaa. Waxyaabaha waa ogaa in markuu imaanayo oo madaxweynaha uu noqonayay in dadka aysan ku qanacsanayn oo inta badan dadka ay kasoo horjeedeen, maadaama dowladdii ay u dhoweed inuu asiga ku guuleysto. Waxaan islahayn, waxaa Soomaalida tirahdaa biyaha wasaqa haddii biyo nadiif socona ay imaadaan wasaqdi way tirmay. Aniga waxaan islahayn, anagii dhalinyaro badan oo dowladdaas ugu biirnay, waxaan islahayn wasaqda meeshii taash maxaa la yidhahdaa hor u dhaqa, laakiin wasaqdii aa naga awood badisay, biyihii nadiifkii wasaqdii ka awood badisay. Waana midda ah marka anaga xildhibaan noqonay waxaan islahayn talo ayaa yeelan doontaan, shaqadiina laidin madax banayn doonaa oo waxaad tusaale u noqon doontaan jiilka soo socdo oo dalkan iyo dadkan badbaadiya. Laakiin way suurtogeli weysayoo waxaa dhacday marka ugu horeysa baarlamaan si uu u shaqeeyo waa inuu helaa guddoomiye baarlamaan. Waxaa nasiib daro ah markaan guddoomiye Fiqi oo soo sharxay oo naloo sheegay inuu asiga tartamayo si qof kale malaxiis ula socdo, ilaa malaxiiska uma uusan qalmin xilligaas inaan doorano, laakiin guddoomiyaha codka waan siinay. Waxaan isleeyahay hami aan ugu jiray, maadaama nin professor ahaa oo ergeyga ama nin safiirka u fadhiya Soomaaliya Midowga Yurub u ahaa oo waddamo hormaray oo dowladnimada ku horumaray kusoo noolaa, waxaan islahayn wuxuu idinku soo kordhin doonaa dowladda, wax idinka fahansiin doonaa. Laakiin asigayaa noo bilaabay jeebkii madaxtooyadu galay, wuxuu awoodi waayey inuu shaqeeyo.
Warqaddii loo soo qor bis wuxuu ka akhrinayaa baarlamaanka hortiisa. Kulanka xilligii dowladda rabtaa la qabanayaa, bal xildhibaan oo xildhibaan kale la hadli kara ala kontaroole, xitaa in xildhibaanadii dhexdooda magac dhalinyarada waa lagu dheelay xaqiiqatan. Anagii marna anaga ceeb nagu tahay. Waxaa la islahaa dhalinyarada waxbay bedeli doonaan. 95 xildhibaan oo 80% dhalinyaro u badnaa oo 50%na dad aqoon-yahana ku jireen waxay awoodi waayeen inay shaqadooda gutaan. Waa ku guul dareysanay. Waa marar qaarkoodna waxyaaba iska jiro awooddaas xad-dhaafka oo dowladda isticmaalayso oo power abuse ay isticmaashay oo xildhibaanku uu awoodi waaya inuu shaqadiisa. Ada inaad shaqaysano waxaa ka horeyso horta in adiga naftaada aad haysato xuquuqdii lagugu talgalay. Maxaa ka mid ah xuquuqda xildhibaanka? Waxaa ka mid ah number 1, marka laga soo tago gunnada uu qaadanayo, in amnigiisa uu helo, ixtiraam inuu dowladda ka haystaa ka mid ah. Marar qaarkood waxaa arkaysaa in xildhibaan stateka jooga uusan ixtiraam ka haysanin dowladda, oo xitaa anigaan xasuustaa shakhsiyan si madaxweynaha aan hor fadhiistay waan ku dhahay, "Niyow, xildhibaanadaada tixgelin u sameey oo baahida deegaanka ka jirta naga dhegeyso oo jaanisna sii. Dad bulshadu way baahan tahay, dhibaata jirto, inaan kula kulanno oo aadna qaabisho oo xitaa weekii one time ama one day aad noo samayso schedule ee noo soo dejisa sameey." Wuu awoodi waaye. Macnaha waxay ka dhigan tahay oo waxyaabaha ugu badan oo aan ficnayn oo hadalkooda soo dhaafayo, adi xildhibaana lagaa dhigay, lacaga qaatay, qabiilkaa kuma keenine, waxaa dantaa raac. Hadal noocaasaa lagu dhahaa oo adiga aan ficnayn, dowladnimadan aan ku ficnayn, hadafka anaga meesha u imaanay oo ahayd inaan bulshada u adeegno oo aan dalkeena wax kusoo kordhinana meesha ku baaba'ay. Nasiib daraan dhihi karaa.
Hadda waliba murunku teegayaa muddo xidxeynta ulahay Lafta Gareen. Us waliba ka doodahaya iyo tiimka taageersanaan ka doodahayana intii xildhibaanadii inka darteen muddo hal sano eh, saasna kanagadaas hal sano iyo 5 bilood inka dhamata. Murunkaasay teegan ada halkay ku roogto?
Xaqiiqatan muddada halka sana oo la sheegayo oo lagu daray, haddii aan dib kuu celiyo, waxaan dhihi karaa khudbasir ahayd horta. Haddaa maqashi jirta khudbasir maxay u dhacdayna ma la dhaha mugta. Waxaa la halka maxaa hadda ya khudbasir cunugii ku dhashan muxuu u dhashay ma la dhaha, laakiin waxaa la dhahaa halas ku ceeb asturo. Khudbasiro ahayd waan xasuustaa markii nala dhaariyey oo shaqadeena inaan bilaawno aan rabnay, dad yar oo xildhibaanada ka mid ah waxay ka shaqeeyeen iyaga oo raba inay iska gadaan ama aan dhihi karo abaal ka raadiyaan xukuumadda ama madaxweynaha ama madaxtooyada ay abaal ka raadiyaan. Madaxweynaha hal san ugu dareynaa. Maalin oo iyadoo 8 sac inay tahay aa la soo wacay oo la dhahay mooshinaa jiro madaxweynaha looga ansixinayo, 35 xildhibaana loo baahan yahay, adin dadkii oo madaxweynaha u dhaweeda aheeda imow oo muddo kordhintan saxiix. Xildhibaan ka mid ah isoo wacay, waa xasuustaa, waxaan ku dhahay madaxweynaha asiga ha isoo waco. Wixii ka dambeeyey waxaa maqlaa fariin lasku soo diray habeenkii oo la leeyahay beri barnaamijkaa jiro. Waxaan faahfaahsanayn, hoolkaa la yimid, waa guddoomiyaha naftirkiisa oo programsan oo barnaamijka ba asiga laga soo dhaadhiciyey. Wuxuu ku dhawaaqay, waa la taagay, 85 qofaa gacanta u taagtay. I don't know, waxaan dhihi karaa maalin hore sida annagana lagu sameeyey waa anagoo og in dhowr iyo toban xildhibaan ay gacanta taageen, 37na la dhahay, 85ta tama aaminsan inay taageen oo 85 xildhibaana gacanta taagtay. Already meesha waxay noqotay company. Anaga dowladan filaynay in laisla xisaabtamo, dadna wax diidaan, dadna wax ogolaadaan. Wixii way dhici weysay dabcan, waa aadaa ugu xumahay. Laakiin waxaa meesha mudan in hal san lagugu daro waxaa ka horeysa ma mudan tahay in lagugu daro. Aniga inaan hal san aan kugu daro waxba ma aha, heshiis siyaasadeeda iman karo, laakiin inaan kugu daro waxaa ka horeyso ma mudan tahay. Madaxweynaha ma mudno intaan ka badan inuu dalka sii hogaamiyo. Xaqiiqatan waxyaabo badan oo ku fashilmay. Ballanqaadidiisa waxaa ka mid ahaa xilligii oo doorashadiisa khudbadaha uu jeediyey inuu wax ka qabanayo amniga Soomaaliya. Markii la joogo waqti xaadirkan amni la sheegayo laba meel aa diiradda la saaraa: in ciidan la tababaro, in Shabaab lala dagaalamo. Madaxweynaha intuu xilka hayay ma arkin hal maalin oo weerar la qaaday. Oo waa ogahay dad badan oo asi u dhow waxay soo dhihi doonaan madaxweynaha wuxuu xoreeyey maxaa la Sabiid Caanoole iyo Janaal ay dhihi doonaan. Broseskaasna waa la soconay in dowladda federaalka dagaal ay qorshaysay oo fikirkaasna uu lahaa Indha Qarshe oo taliyihii markaas xilka hayay oo uu rabay shanta buunto Shabeellada Hoose in Shabaab laga xoreeyo si Muqdisho xor u noqoto, amniga Muqdisho loo adkeeyay ahayd. Ma ahan wax fikir Koonfur Galbeed ay wadatay. Hal mar lama dagaalamay Al-Shabaab.
Ciidanna lama tababarin. Maanta Koonfur Galbeed nasiib daro ma lahan wax ciidan la yidhaahdo oo daraawiish ah ama booliis ah. Baydhabo inta joogto waa military oo heer federaal ah, magaalada iga ilaaliyaan. Booliista hadda siyaasadda loo isticmaalayan heer federaal oo dowladda mushaarka ay ka qaataan. Madaxweynaha intuu joogay waxaan xasuustaa 300 oo qabiilkiisa oo jufuusaadkiisa oo tababaray. Ani kuwaas ma dhihi kari ciidan qaran, waayo dowladdii beri maanta waa kala diray. Ilan waa 300, waa urur sooma.
May daay kortantii 800 biyo in ciidamo oo
300 anoo warkeygan been ka sheegaynin, 98% waa ayaga, because markii la soo xulaya xataa qudbisara lagu soo xulay. Shakhsiyan ani waxaan rabay dhalinyaro badan oo rabtay inay ka faa'iidaysato, maadaama waddanka shaqo abuur aysan jirin, baagamoondada ay badatay, dhalinyaro badan oo askar rabtay oo aan rabnay inaan ku darno. Waxaan maqalnay ciidanka tababar loo soo xiro ah. Waxaan aragnay xaflad la dhigaayo oo markii la baaray la ogaaday qof walba oo xildhibaanadii ka mid ah oo deegaanka joogay oo odayaal dhaqameed, dadka dhan ay yaabiin, anagana waxaa ku darsan lahayn lagu sheegi waayo. Markaas waa dad wada isku wada qabiil ah oo ayaga uun soo xushay, madaxtooyada soo xultay, gacanteeda kusoo qoratay. Ciidanna processka lagu soo xulay Soomaaliya waxaa ah, anaga hadda Turkisom xerada lagu tababarayo askar badanaa ku darsanay, anaa damiinka ah soo ani waxaan rabaa haddii xitaa ani liiga tago, xildhibaanadii kale ah waxay dhihi lahayn qof damiinka ah igu jiro. Ilan waxa ciidannimada Soomaaliya maanta waxyaabaha ay dhalinyarada shaqo abuur ay u tahay si haddii loo fiiriyo si aysan ugu biirin cadowga. Laakiin haddii ay noqoto ciidan qudbisaro lagu qoraayo, hal beel u badan ama hal jufo u badan, ani ciidan qaran ma dhihi karo. Hantidii dowladda si sharci dara ah loo siinayaa oo mushaar ahaan loogu dhigoyaa, hubkii dowladdana si sharci dare u wataan. Beri sifooyinka ciidanka lagu qoro ma soo buuxin karaan. Madaxweynihii imaada ama stateka ama systemkii hadda soo socdo ciidankaas wuu kala ceerinayaa. Waana nasiib daro. Amniga markaan ka baxo, madaxweynaha wuxuu ku fashilmay cadaaladda. Waxba lagama qaban cadaaladda. Dadku waxay u yaqaanaan qof qof dili bis. Cadaaladda waxaa waaye dad badanaa dowladda ka tabanayo, dad badanaa xuquuqdooda weysan oo dowladda xuquuqdooda ku weysan. Iska badaaya inuu cadaalad wax ka qabto. Waxaa lagu xantaa madaxweynaha inuu qabiil kalkaal yahay oo qabiilkiisa wax walba xijiyo, qabiilkiisu cadaalad u fali waayo, waa iga dhexdooda cawaadaya daa aragto oo waana ka dareemi kartaa systemka asiga wax u shaqaalaysiinayay. Annaga dabcan dad wax bartaanahay, waxna waa fahmaynaa. Inta badan wixii soo bax madaxweynaha wuxuu isku haystaa inuu xildhibaan yahay. Aniga hadda xildhibaan ahay, wax walbo aan markaas arko oo fursad ah kursiga dadka aan ugu fadhiya aan xijinaya soo. Laakiin madaxweynaha wuxuu isku haystaa inuu xildhibaan yahay. Wuxuu helaba wuxuu jecel yahay inuu xijiyo, kamana mana beenka sheegaya qabiil kalkaal.